Daarood laaya Cabdi Xaashi ma u qarsan. Adigana afkaaga wixii ku jiray, uurkaaga wuxuu ku jiray afkaagaa soo xaday, waana ku ogaanay. Haddaad caqligaagu ku siin waayey, war ummaddan kala dhex gal oo meesha lugahaaga ku tag oo kala badbaadi. Haddaad garan weyday meeshaad ummaddaa ay dhihi lahayd waraan kala badbaadino ama aan ciidamo kala dhex dhigno ama aan ergo kala dhex dhigno aad dhihi lahayd, haddaad tollo ayay tidhi ka kale Hargeyso horgalka ah ee kale dhegtaas dhegtaas ii dalooliya haddii kursigaa nala siin waayo iyo kamaanta Garowa duminayow seen baa tiin laba horgalaatiin. Waxaa la yidhi nin ciid kugu saydhay caloosha ku tusay waxba kuma yeelin. Siyaasadda Faroole anigu weligayba waan ogaa. Waa kii dagaalkii Kalshaale booyadaha biyaha iyo isku soo darayay shidaalka sida gaadhiyaasha u fadhiistaan. Hartiyow, gacanna qoriga, gacanna qalinka, iskaashaan buursada, iskaashato ma kufto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer SSC iyo walaalahooda Hiil Hiil Walaal. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad gacanna aada ugu haysaan difaaca iyo sharafta dalkiina, gacanna aada ugu cibaadaysanaysaan ee Ilaahay ugu caabudaysaan. Wallaahi waxaan la yaabay sida reer Laascaanood iimaanka u buuxiyey. Yab, aayad bayba igu noqotay aniga xaggayga. War dad madaafiicda aad aragtay kusoo dhacayso oo aad sida ay masaajidada ugu oogayaan cabsida Ilaahay ayaaba wax lala yaabaa, arrin lala yaabo u mucjisa. Waan yaabanaa maalintii 26-ka Juun. Waxaan lahaa, war maxay waxaasoo dadii meel isugu timi? War miyaan ka baqayn in la duqeeyo? Saa masaajidkii baaba ka daray iyo ciiddii. Waa dad iimaanku buux dhaafiyey oo alla cabsidii mooyaane aan cabsi aadama ku jirin. Muusow, carruurta meesha ka kaxee. Muusow, nina guri uusan lahayn linkaba gaadho. War dad iska daaye, haddaad bisad gurigeeda ay ku jirto ugu timaado, waa bisad, wallaahi ka guulaysan maysid. Wallaahi way ku xagxaganaysaa, way ku dilaysaa. Ninna gurigiisa lagagalama guulaysto, dadna warkiisa badaa. Dadkan ka guulaysan maysid, ka guul keeni maysid. 6 bilood baad halkaa xabadda ku haysaa. 6-daa bilood maalin aad ka guulaysatay ma arag. Niyahow, ilmahan yaryarka ah, hambada dadka dhalay, aakhire iyo adduunba ha ka seejinina, meesha kala bax. War dadkii carruuraha dhalayo, war ilmihiina miyaan laxjecla idinka hay? War ilmihiina meesha ka kaxaysto, gacmaha ka qabsada. War ilmihiina meesha ka kaxaysta haddaad Ilaahay taqaaniin. Dadkan iimaan baa buux dhaafiyey, iimaan baa buux dhaafiyey. Wallaahi, wallaahi, qisadii Fircoon iyo waxaan soo xusuustay Muuse. Dadkaas iimaanka ay qabaan iyo sida ay Alle ugu xidhan yihiin iyo sida aad u iimaan la'dahay Muusow ee aadan Alle ugu xidhnayn, laba la isbarbar dhigi kari waayey bay noqotay. Midna waxaan leeyahay, madaxtooyadii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed laga xukumay ayaa waxaa ka socota tollaaye tollaayey yaa Daaroode Daaroode Daarood laaya. Cabdi Xaashi ma u qarsan, Cabdi Xaashi ma qarsan, bannaanku la istaagay. Wuu gariirayey markuu hadalka dhahaya, wuu gariirayey. Adeer, waxaan ku dhihi lahaa, adoo cimrigaa ku jira oo Soomaali kuraastii ugu sarraysay ku jira, meeshaad ummaddaa ay dhihi lahayd waraan kala badbaadino ama aan ciidamo kala dhex dhigno ama aan ergo kala dhex dhigno aad dhihi lahayd, haddaa tollo ayay tidhi, mara taagtaa mara tamartaa. Xasan Sheekhow, waxaa madaxweynenimo ugu dhaaratay oo kitaab jaamaca gacanta u saartay ummadda Soomaaliyeed. Heer waxaad gaadhay adna aad isqarin weydo, aad isqarin weydo. Hala joojiyo tollaayda, hala joojiyo. Waad qarsan kari weydo wixii calooshaada ku jiray, waad qarsan kari weydo. Afkaaga ba ayaa saa kaaga soo xaday. Iyada keliyana maahe, many times baa waxaan arkay wax aad jeceshay oo uurkaaga ku jira oo afkaagu soo tufo. Waad qarsan kari weyday. Soomaali baad u dhaaratay, ilaa Somalilandka jooga, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kambooni baad u dhaaratay. Haddaad caqligaagu ku siin waayey, war ummaddan kala dhex gal oo meesha lugahaaga ku tag oo kala badbaadi. Haddaad garan weyday oo uu dabada kaa wado inuu Cumar Geelle, adigana afkaaga wixii ku jiray, uurkaaga wuxuu ku jiray afkaagaa soo xaday, waana ku ogaanay. Waxaa la yidhi nin ciid kugu saydhay caloosha ku tusay waxba kuma yeelin. Waxba yeeli maysid. Dadkan rabbi bay leeyihiin, ragna way leeyihiin.
Waxaan ugu baaqayaa beesha Hartiweyne ee gobollada wada degta isu dhow inay dhistaan Khaatumo, dhistaan intay gacmaha isugu geeyaan iyo quwadda inay Khaatumo dhistaan. Khaatumo iyo Puntland inay noqoto laba maamul goboleedeed oo walaalaa oo isgaashaan buursada oo hiil iyo hooba isla garab taagan inaad noqotaan ayaan idinku baraarujinayaa. Inaad hiil iyo hooba isla garab istaagtaan baa idinku baraarujinayaa. Dadka ka soo qaatay Xasan inji-ooga ee la yidhi 24 saacadood bay Puntland dhisnayde, 24 daqiiqo ku dumiyow, waxaan idin leeyahay wallaahi guna ma jirtaan, wallaahi guna ma jirtaan. Ka kale Hargeyso horgalka ah ee kale dhegtaas dhegtaas ii dalooliya haddii kursigaa nala siin waayo iyo kamaanta Garowa duminayow, seen baa tihiin, laba horgalaa tihiin, laba horgal baa tihiin. Siyaasadda Faroole anigu weligayba waan ogaa. Waa kii dagaalkii Kalshaale booyadaha biyaha iyo isku soo darayay shidaalka sida gaadhiyaasha u fadhiistaan. Faroolow, adiguna ehelkaagii iyo jidhkaagii iyo dhiiggaagii iyo dheecaankaagii iyo walaalaha iyo ilmaadeerada waxaad ka doorbiday xidid baad ka doorbiday. Xitaa haddaad xididkaaga ka damqanayso, waxaa la rabay inaad dhex gasho, wanaag ku dhex gasho. Lama rabin inaad dumiso Puntland, inaad Puntland dumiso lama rabin. Puntlandna ma dumin kartid, mana kuu dumaysa adiga. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Hartiyow, gacanna qoriga, gacanna qalinka, iskaashaan buursada, iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto, hala iskaashado. Daarood laaya Cabdi Xaashi ma u qarsan. Adigana afkaaga wixii ku jiray, uurkaaga wuxuu ku jiray afkaagaa soo xaday, waana ku ogaanay. Haddaad caqligaagu ku siin waayey, war ummaddan kala dhex gal oo meesha lugahaaga ku tag oo kala badbaadi. Haddaad garan weyday meeshaad ummaddaa ay dhihi lahayd waraan kala badbaadino ama aan ciidamo kala dhex dhigno ama aan ergo kala dhex dhigno aad dhihi lahayd, haddaad tollo ayay tidhi ka kale Hargeyso horgalka ah ee kale dhegtaas dhegtaas ii dalooliya haddii kursigaa nala siin waayo iyo kamaanta Garowa duminayow, seen baa tihiin, laba horgalaa tihiin. Waxaa la yidhi nin ciid kugu saydhay caloosha ku tusay waxba kuma yeelin. Siyaasadda Faroole anigu weligayba waan ogaa. Waa kii dagaalkii Kalshaale booyadaha biyaha iyo isku soo darayay shidaalka sida gaadhiyaasha u fadhiistaan. Hartiyow, gacanna qoriga, gacanna qalinka, iskaashaan buursada, iskaashato ma kufto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer SSC iyo walaalahooda Hiil Hiil Walaal. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad gacanna aada ugu haysaan difaaca iyo sharafta dalkiina, gacanna aada ugu cibaadaysanaysaan ee Ilaahay ugu caabudaysaan. Wallaahi waxaan la yaabay sida reer Laascaanood iimaanka u buuxiyey. Yab, aayad bayba igu noqotay aniga xaggayga. War dad madaafiicda aad aragtay kusoo dhacayso oo aad sida ay masaajidada ugu oogayaan cabsida Ilaahay ayaaba wax lala yaabaa, arrin lala yaabo oo mucjisa. Waan yaabanaa maalintii 26-ka Juun. Waxaan lahaa, war maxay waxaasoo dadii meel isugu timi? War miyaan ka baqayn in la duqeeyo? Saa masaajidkii baaba ka daray iyo ciiddii. Waa dad iimaanku buux dhaafiyey oo Allah cabsidii mooyaane aan cabsi aadama ku jirin. Muusow, carruurta meesha ka kaxee. Muusow, nina guri uusan lahayn linkaba gaadho. War dad iska daaye, haddaad bisad gurigeeda ay ku jirto ugu timaado, waa bisad, wallaahi ka guulaysan maysid. Wallaahi way ku xagxaganaysaa, way ku dilaysaa. Ninna gurigiisa lagagalama guulaysto, dadna warkiisa badaa. Dadkan ka guulaysan maysid, ka guul keeni maysid. 6 bilood baad halkaa xabadda ku haysaa. 6-daa bilood maalin aad ka guulaysatay ma arag. Niyahow, ilmahan yaryarka ah, hambada dadka dhalay, aakhire iyo adduunba ha ka seejinina, meesha kala bax. War dadkii carruuraha dhalayo, war ilmihiina miyaan laxjecla idinka hay? War ilmihiina meesha ka kaxaysto, gacmaha ka qabsada. War ilmihiina meesha ka kaxaysta haddaad Ilaahay taqaaniin. Dadkan iimaan baa buux dhaafiyey, iimaan baa buux dhaafiyey. Wallaahi, wallaahi, qisadii Fircoon iyo waxaan soo xusuustay Muuse. Dadkaas iimaanka ay qabaan iyo sida ay Alle ugu xidhan yihiin iyo sida aad u iimaan la'dahay Muusow ee aadan Alle ugu xidhnayn, laba la isbarbar dhigi kari waayey bay noqotay.
Midna waxaan leeyahay, madaxtooyadii dhammayd ee ummadda Soomaaliyeed laga xukumay ayaa waxaa ka socota tolaaye tolaayey yaa Daaroode Daaroode Daarood laaya. Cabdi Xaashi ma u qarsan, Cabdi Xaashi ma qarsan, bannaanku la istaagay. Wuu gariirayey markuu hadalka dhahaya, wuu gariirayey. Adeer, waxaan ku dhihi lahaa, adoo cimrigaa ku jira oo Soomaali kuraastii ugu sarraysay ku jira, meeshaad ummaddaa ay dhihi lahayd waraan kala badbaadino ama aan ciidamo kala dhex dhigno ama aan ergo kala dhex dhigno aad dhihi lahayd, haddaa tollo ayay tidhi, mara taagtaa mara tamartaa. Xasan Sheekhow, waxaa madaxweynenimo ugu dhaaratay oo kitaab jaamaca gacanta u saartay ummadda Soomaaliyeed. Heer waxaad gaadhay adna aad isqarin weydo, aad isqarin weydo. Hala joojiyo tolla-ayda, hala joojiyo. Waad qarsan kari weydo wixii calooshaada ku jiray, waad qarsan kari weydo. Afkaaga ba ayaa saa kaaga soo xaday. Iyada keliyana maahe, many times baa waxaan arkay wax aad jeceshay oo uurkaaga ku jira oo afkaagu soo tufo. Waad qarsan kari weyday. Soomaali baad u dhaaratay, ilaa Somalilandka jooga, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni baad u dhaaratay. Haddaad caqligaagu ku siin waayey, war ummaddan kala dhex gal oo meesha lugahaaga ku tag oo kala badbaadi haddaad garan weyday oo uu dabada kaa wado inuu Cumar Geelle, adigana afkaaga wixii ku jiray, uurkaaga wuxuu ku jiray afkaagaa soo xaday. Waana ku ogaanay. Waxaa la yidhi nin ciid kugu saydhay caloosha ku tusay waxba kuma yeelin, waxba yeeli maysid. Dadkan rabbi bay leeyihiin, ragna way leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa beesha Harti Weyne ee gobollada wada degta isu dhow inay dhistaan Khaatumo, dhistaan intay gacmaha isugu geeyaan iyo quwadda inay Khaatumo dhistaan. Khaatumo iyo Puntland inay noqoto laba maamul goboleedeed oo walaalaa oo isgaashaan buursada oo hiil iyo hooba isla garab taagan inaad noqotaan ayaan idinku baraarujinayaa. Inaad hiil iyo hooba isla garab istaagtaan baa idinku baraarujinayaa. Dadka ka soo qaatay Xasan inji-ooga ee la yidhi 24 saacadood bay Puntland dhisnayde, 24 daqiiqo ku dumiyow, waxaan idin leeyahay wallaahi guna ma jirtaan, wallaahi guna ma jirtaan. Ka kale Hargeyso horgalka ah ee kale dhegtaas dhegtaas ii dalooliya haddii kursigaa nala siin waayo iyo kamaanta Garowa duminayow, seen baa tihiin, laba horgalaa tihiin, laba horgal baa tihiin. Siyaasadda Faroole anigu weligayba waan ogaa. Waa kii dagaalkii Kalshaale booyadaha biyaha iyo isku soo darayay shidaalka sida gaadhiyaasha u fadhiistaan. Faroolow, adiguna ehelkaagii iyo jidhkaagii iyo dhiiggaagii iyo dheecaankaagii iyo walaalaha iyo ilmaadeerada waxaad ka doorbiday xidid baad ka doorbiday. Xitaa haddaad xididkaaga ka damqanayso, waxaa la rabay inaad dhex gasho, wanaag ku dhex gasho. Lama rabin inaad dumiso Puntland, inaad Puntland dumiso lama rabin. Puntlandna ma dumin kartid, mana kuu dumaysa adiga. Waana idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Hartiyow, gacanna qoriga, gacanna qalinka, iskaashaan buursada. Iskaashato ma kufto, iskaashato ma kufto, hala iskaashado.